Wasaaradda Haweenka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya magaalada Baydhabo ku furtay madallo wadajir oo ay ka qayb galeen ururada bulshada rayidka iyo xukuumadda hay'ado undooda arrimaha xuquuqda insaanka. Walina ku qayb galay xukuumadda isku duwayaasha wasaaradda haweenka Koonfur Galbeed sharuugan degmooyinka Xudur, Baraawe iyo Marka iyo deegaanka Ceelasha Biyo ee duleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Iyo saas oo kale waliba qayb ku hayay xukuumadda hay'ado oo yoon undooda xuquuqul insaanka iyo carruurta. Ugu horeyntii waliba goobtasay ka hadlay agaasimaha wasaaradda haweenka Koonfur Galbeed Marwe Madiine Axmed Nuura.
Kuwa meeshaan ku sugan iyo bahda saxaafada, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaad, waad ku mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina shirkaan oo muhiimka u ah establishing Joint South West State CSO Coordination Platform. Ujeedada waa in laga warqabo kiisaska degmooyinka oo dhan iyo in la sameeyo reporting platform. Sidoo kale isku xirka adeegyada ay heli karaan dadka u baahan. Waxaan rajeynayaa in kulankan uu noqon doono mid guuleysta oo gacan ka geysta yareynta ama dhammaadka xadgudubyada xuquuqda aadanaha, insha Allah. Jazaakum Allahu khayran. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasiirka wasaaradda haweenka arrimaha qoyska dowladda Koonfur Galbeed Marwe Fahimo Cusmaan Cumar yaa aan ku horeyntii furtay shirkan oo nasakooyeen dhammaan ururada bulshada rayidka iyo waxaana ku mid ah hay'ado ka shaqeeya arrimaha xuquuqul insaanka iyo saas oo kale isku duwayaasha wasaaradda haweenka sharuugan degmooyinka Xudur, Baraawe iyo Marka.
Allay ku dhacday. Alxamdulilaah, hilmaha hadda kuma jiro dhammaan media iyo agaasimeen iyo tiimka wasaaradda sidoo kale. Wax walba horta Ilaahay subxaana watacaala wuxuu qadaray unbaa qabsama. Maantana Ilaahay wuxuu noo qadaray uu noo aqbalay in aan qabsano maanta barnaamijkan mid aada u qiimo badan aan ku faraxsanahay haddaan ahay anoo ku hadlay magaca xukuumadda dowladda Koonfur Galbeed, gaar ahaan madaxweyne Cabdicasiis. Sidaa la socotaan, waxaan u malaynayaa hay'adaha badankooda waa istaqaanaan, because annaga heer Baydhabo waa is wada naqaanaa run ahaantii, inkastoo aan kuwa qaarna xoogaa ay nagu cusub yihiin wejiyadooda. Reer Shabeelle Hoosena waan iska warhaynaa badankooda. Intaan iska warhayna xiriirka waa meeshiisaa laga sii wada doonaa. Horta maanta ani keligaa idiin imaaday in aan idiin furo. Berit insha Allah wasiiro badanaa nagala soo qaybgeli doona, ugu horeeyo wasiirka gargaarka, cadaaladda, warfaafinta, inta ugu muhiimsan wasiiro way imaan doonaan insha Allah. Waxaan jeclaa inay isbartaan dadka ka yimid, khaasatan reer Shabeelle Hoose, maadaama reer Bakool iyaga naftirkooda ay badankooda u yimaadaan inta. Run ahaantii maanta sida ay idiin faahfaahisay agaasimaha waaxda planning iyo agaasimaha wasaaradda haweenka, maadaama wadankeena saa ka war haysaan dhibaatada ugu weyn haysata waxay tahay xuquuq un baan raadinaa run ahaantii. Xuquuqda qofka bini'aadanka leeyahayna waa qof walba oo bini'aadan horta xuquuq u gaar uu leeyahay. Ilmaha maalintuu dhashay xuquuq uu leeyahay. Badanaana annaga hadda ragga waxay dhahaan haweenka unbaa xuquuq loo raadiyaa, gaar ahaan ka wasaaradda haweenka. Micnaheeda ma ahan inaysan dadka kale xuquuq lahayn, xuquuq way leeyihiin, laakiin dhibaatada ugu weynaa waxay tahay ay ku dhacayso marka ugu horeyso waa haweenka iyo carruurta run ahaantii. Hooyada dhibaatooyin badan ay martaa, adkaysi badan ay yeelataa, dagaalaan soo marnay, qax baan ku jirnaa, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed haddaan nahay ilaa hadda annaga qaxaan ku jirnaa, because amniga maanta annaga dowladdeena meel fiican aan ka gaarnay, laakiin haddana weli culeysyaa geesaa naga haysta. Run ahaantii si gaar waxaan ugu mahad celinayaa madaxweyne Cabdicasiis oo maanta garab oo hiil iyo hoolba la taagan sidii amnigii loo adkeyn lahaa. Khaasatan waxaan mahad gaar u soo jeedinayaa haweenweynaha reer Koonfur Galbeed oo isku xiran maanta oo hadda Baydhabo joogo oo badankooda amniga aan ka wada shaqeyn anigii wasaaradda si aan u taageerno ciidanka maanta na garab istaagsan oo farxadan iyo nabadan aan ku fadhin noo garab istaagsan. Daadna waxaan ugu mahad celinayaa haweenka reer Koonfur Galbeed iyo wasaaradda haweenka tiimkeeda saan isugu xiranahay oo aan hogaaminaya ani wasiirka haweenka. Horta run ahaantii hay'adaha annaga barnaamijkan waxaan ugu talagalnay, siday sheegtay Asma, in hal dalad oo midaysan inaan yeelano, because haddaan dalad leenahay aan wada midaysannahay dowladdii iyo hay'adihii aan sanad walbana aan Raboorkii aan samaynayno waxay noqonaysaa inaan heer ka gaarno, inaan sharciyo toos yeelno, dadkii naftirkoodii oo wax qaladka aaminsan in laga dhaadhicin karo in qofka bini'aadanka uu xuquuqdiisa loo doodi karo, in uu asna dacwoon karo, u doodi karo. Dhibaatada ugu weyn hadda dhacda aragtaan Soomaaliya kusoo badatay, annaga gaar ahaan gabdhaha reer Koonfur Galbeed, waxa xumaanta wada iyo ma dhahayno ragoo dhan waay. Gabdhihii faraxumeyn baa lagu sameynaya. Tii hadda xoogistii iyo waa laga baxay. Hadda sheekada waxay maraysaa in filin layska duubo oo rikaato laysaga dhigo, because haddaadan ii imaanayn kanaan soo dhigaa waaye. Marka dadka waxay dhahayaan gabdhaha iyaga qaldan. Gabar saad ogtihiin maskiin waa, ma qaldano, because ninka maanta hadduu been u sheego ama waa ku jeclaadha, way iska aaminaya, way niyadeeda waa nadiif. Marka waxaa laga yaabaa gabadhaas, waxaa aaminsanahay si oo direct ah inaysan u aqbalin duubistaas, maybe in wax loo isticmaalay oo ama drugs la siinayo. Marka maadaama anaga hadda muhiim bay noo tahay hay'adaha ka shaqeeyo special women and child in xooga la wada saaro. Annaga Baydhabay joogtaa dowladdii, waa madax dowladdii kumeel gaar ahaan intaan u deganahay, laakiin magaalo madaxda ogtihiin waa Baraawe. Maadaama hay'adaha ka shaqeeyo khaasatan Shabeellada Hoose inaad xoojisaan. Hadda waxaa nala joogo saddex isku duwarido ah, laba waxay ka socdaan Shabeellada Hoose. Waayo waxaan go'aansanay in mar walba uu barnaamijkan aan saddex ka mid ah qaybaha isku duwaridaha wasaaradaha inaan ka keeno gobolada, maadaama halna Bakoolaan ka keenay, labana Shabeelle Hoose aan ka keenay. The second waxaan samayn doonaa haddana saddex kale saas oo kale. Marka muhiimadda waxa waaye in dhacdooyinka dhacayo iyaga xogag waa ka dhagaysanay, in naftirkooda hay'adaha ka shaqeeyo xuquuqdii oo bini'aadanka ama caruur ha noqoto ama haween, in maadaama wasaaraddii aysan joogin meeshii ayna fadhiyaan isku dubrido gabdha ah oo active oo maasha Allah, in gabdhihii naftirkooda lala shaqeeyo dardaaran ahaan, wixii xog ah la socodsiiyo. Markii dadka xogtana soo siinayo waa iyaga. Run ahaantii waxa dhaca cabashooyin badan way iska jiraysaa. Horta challenge Soomaaliya kama dhamaanayo. Anagoo wasaare, anagoo mas'uula, yani cabashana laga sheeganaya. Marka waxaan rabnaa in aan xoojino daladan sida aan ku dhisi lahayn. Hal dalad haddaan wada leenahay, waxaan gaaraynaa tallaabo fiican baan qaadaynaa. Adigii u taagnaa inaad shaqaysatid aa iskhasaarisay. Marka taas waan waano insha Allah. Haddii uu qalad iga dhacayna waxaan leeyahay ha layga raali noqdo. Cafi, ani mar walba hooyanimaan u hadlaa, waan iska hadal badanahay, qurba jooga iska ahay, maadaama wadanka aan 30 sano ka maqnaa xoogaa. Anaga waxaan jecelnahay clear inaan wax kasta oo uu sheego. Qof walbana waa la qaldamaya, laakiin hal isoxole waa dardaaran. Waa mahadsantihiin. Shirkeena intuu waa noo furan yahay, howlo kalaan leeyahay, waan is arkaynaa. Elmana waa is arki doonaa iyo wiilasha kale ka socda iyagana Shabeellada Hoose, insha Allah gooni aan isku wada arkaynaa. Waa mahadsantihiin, shirkan waa noo furan yahay.
Masla Saala Moxamed, Masla Raage, Raadiyo TV Koonfur Galbeed, Baydhabo.